Fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaashu waxay dood adag ka yeesheen xeerka la dagaalanka kufsiga iyo sinada oo madaxweynuhu u soo gudbiyey golahaasi, iyagoona mudanayaashu soo jeediyey in labadaasi qodob la kala qaado.
Waxa aan soo jeedinaya, qofku marka uu consistent uu noqdo had iyo jeeraale, uu waxaan ku kaco, uu ku kaco, uu ku kaco, in laga qaado xukun waa in la helaa waxaa la yidhaha deterrent cilmiga afka gaalada. Waxa weeyaan wuxuu ku cabsado oo uu kaga baqo dembiga. Deterrent waa inay jirtaa meesha. Sharcigii ugu dambeeyeynu ansixinay ee ahaa kii daraagada ahaa, jaadalka markii la keenay ee la yidhi xabsiga lama iibsan karo, waa la baqay, aad baa loo baqay.
Waxaan anigu soo jeedinayaa, guddoomiye, in xeerkan sidan uu yahay marka ay xildhibaanadu aragtidooda soo jeedaan aynu si degdega loogu codeeyo xeerka kufsiga iyo sinada iyo xadgudubyada, in si degdega golaha loo hordhigo marka ay doodu dhammaato oo loo sii daayo, waayo waa loo baahan yahay.
Halkan qofka waala la leeyahay, dee waalida in la qaxaa loo baahan yahay. Waali waxaa jirta dharkeeda iska xidhan, waali dhaqanta la yidhaahdo, oo hadday doonto reeraba laho carruura dhasha. Dee haddii qofku markuu fal geysto uun kiiskan loo soo saaro la yidhaahdo uu waala yahay oo xeerkaasa caddeeyo dembi qaban maayo, reerkoodii ha u sameeyaan dhaqan celin, dee macquul maaha. Waa in qofka waalidiisa la caddeeyaa.
Anigu waxaan soo jeedinayaa xeerkan in la saxo. Sidiisa kale ma xuma, wuxuu u baahan yahay uun waxyaalaha shareecadda islaamka la faafjinayaana way ku jiraan. Markaa in habraaca la waafajiyo.
Waxaan odhan lahaa sidiisaaba ha lagu ansixiyo, maadaama waxay qeexan yihiin oo si fiican oo sharciga diinta islaamkana ku qeexan yihiin. Laakiin qodob kale, xeerar kale oo muhiima baa jira, oo hadda waxaa jira dhowr xeer oo dastuurka ku qoran oo leeyahay xeer baa qeexaya. Weli ma dhicin guddi soo jeedisay ama keentay xeerka. Marka waxaan jeclaan lahaa xeerar badan oo hadda dalka faa'iida ugu jirto baa jira.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.